Dadka adiga ku dhaliila waxay kugu eedeynayaan inaad mucaaradnimadii muddooyinkii ugu dambeeyay aad ka gaabisay oo gacanta madaxweynaha aad gashay, madaxweynahana Muuse Biixi aad saaxiib noqoteen. Dooda noocaas maxaad kaga jawaabi lehed?
Waa dood wanaagsan. Horta marka hore waxaan is leeyahay arrintaasi runa maaha, xaqiiqana maaha, waa xan. Siyaasiyiinta in la xantaana waa iska caadi. Aniguna dhowr jeer baan Muuse la kulmay, marar badan, dhowr jeer baa odhanay. Horta gacan weyn oo kumaa soo arag Muuse la geli karo. Ciddii kusoo aragtay gacmaha weyn la geli karo iyadaa geli doonta. Qolada xanta dee wax xamanaysana waxaan odhan lahaa sidii dhalin eeyo odhan maayo saa dambaad garane, laakiin waxaan jeclay inaan laba erey ka soo qaato gabayo uu lahaa Qaasim, Allah u naxariiste. Waxaan odhan lahaa miisaanna ima saari karo nin imaleeya, nin walowba iska soo mar, waa kuu mubaax marinka doontahay. Muuse 2017-kii waanu tartanay, waxaanan diyaar u ahay haddana mar kale inaanu sax ragale u tartanno. Isna wuu ogyahay inaan tartamayno. Marka intaasaan ka odhan lahaa arrintaas.